Haddaba fanaaniinta safraya waa kuma? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Maxamed meel baa joogtaan, ayaad baan salaami. Haddii habeen ku tahay meel wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka iyo Cabdi Xabshaw Official oo soo booqanaysa, waxaan si xushmad kaaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Intaas waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale haddaad tala ama fikraysana comment ahaan igu soo qoro, sidoo kalena aad Instagram kaga soo booqato. Maanta muuqaal baa inoo hayaa oo runtii xasaasi ah, muhiimna ah, muhiim ay tahay inay haweenka aad ogaataan. Anu wax walba aan ogahay, lakin ninkiina ogaataan si aan mar walba xaqiiqada iyo waxyaabaha jira aan kugu soo gudbiyo. Badanaana waxa weye waxaan isoo gudbiyo oo wax xaqiiqa ah, wax real ah, wax ma aha been ah ama waa la yiri iyo waxa yiri ma aha. Waxaan ka hadlaa wax xaqiiqa ah. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal. Runtii muuqaalkaasna waxa weeye fanaan waxa lagu jira horta sanadka cusbaa baa la soo gelaya 2022-ka, ay naga xigaan muddo yaro kooban oo 2 asbuuc wax ka yar ah. Runtii waqtigan wuu socdaa, iska barnimona lagu gaboobay. Ilaahay noo fududeeyo amuuraha. Okay, marka sanadka cusub waxaa jira barnaamijyo badan baa jira oo safaraa jira. Safarada marka waxa weeye waxa baxaya fanaaniin badan oo u kala safraya dunida daafihiisa. Haddaba fanaaniinta safraya waa kuma? Xaggee loo kala safraya? Maxaase la qabanaya? Waa arrin cusub oo inta badan dadka ogeen oo ah oo jirta oo aan rabo inaan ka dabageeyo. Dadka safar xitaa kooban ka ahaa sanadka cusub haddii la idmo, oo xitaa safarkaas ugu soo jira, inkastaan show iyo waxaas u socon, laakiin safarkaas fanaaniinta ayuu qayb ka noqon doonaa haddii la idmo. Marka meesha u socda iyo qaabka u socda iyo barnaamijkaas insha Allah dib baan kasoo sheegi doonaa iyo muuqaal kale. Haddaba fanaaniinta safraya sanadka cusub xaggee bay u safrayaan? Yaase ka mid a? Waa fanaaniinta raabariinta ah waxaa safraya oo weliba ka maqan Soomaaliya. Markaan fanaaniinta raabariinta iraado oo Muqdisho aan ku sugnayn, fanaaniinta labi kala yihiin, qaarna waa kuwa Muqdisho jooga, qaarna waa wixii Muqdisho ka maqan. Marka inta Muqdisho ka maqan ayaa baa kala safraysa. Okay, waxaan ku hormaraynaa walaalkay Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Sharma Boy oo safar u ah Nairobi ee wadanka Kenya ayuu sanadka cusub ku socdaa. Halkaas ayuu wuxuu ku qaban doonaa show haddii Alla idmo. Safarka Sharma Boy waxaa u malaynaya inuu yahay fanaankii ugu safarka badnaa ama showgiisaas ka yaraadaan, laakiin ugu safarka ama ugu heesaha badnaa baan oran karnaa. Waana raabarka keli ah oo runtii aan dhihi karno yani wuxuu baray fanaaniinta kale ama raabkaba inuu ka gadi karo madaxdii, oo yani madaxdii heesa raab loo qaadi karo. Saad ogeedeen Farmaajo marka toos maadaama uusan la kulmin, lakin heesa badan uu qaaday. Madaxweynaha Puntland ee Deni inuu waxa weye casumay, waxa weye madaxtooyada lagu casumay, heesa raab halka uu ka qaaday, xataa madaxweyne codsanayay. Waxaa kamid ahaa Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti, inuu diyaarad qaas aga diray Muqdisho, oo halkaas waxa waaye doorashadiisii olo badan oo Sharma Boy ka waday oo heese badan halkaas kusoo bandhigay. Tanna kuwaas bay la socotaa oo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ba asna halkaas casuumad ka helay, oo sanadka cusub halkaas uu show ku qaban doonaa. Halkaasna heese badan buu ka sameyn doonaa, maadaama ay loo dabaaldegayo saan jeclahay sanad guuradii saddexaad kasoo wareegtay markuu madaxweynaha hayay Uhuru Kenyatta, halkaas oo Sharma Boy naga casuumay. Sanadka cusubna halkaas uu ku qoran yahay safarka. Markaa safarkaas Sharma halkaas ayaan aga baxayaa, oo safarkaas waa confirm waaye haddii Alla idmo, haddii san qadar rabba dhicin safarkaas wuu jiraa Nairobi sanadka cusub. Walaalkan Sharma halkaas ku wajahan yahay. Heer Nairobi, heer Kenya, waxaan leenahay soo dhaweyntiina waa lina ka sugaya haddii la idmo. Sidoo kale yaa socda fanaaniinta? Waxaa kaloo socda oo baxaya walaalkay marna saaxiibkay Liil Baliil, oo asna sanadka cusub ku wajahan wadanka Norway ee Scandinavianka loo yaqaano, ama sida Europe ka tirsan yihiin, lakin waa Scandinavianka wadamada la yihahdo ayuu ku socdaa. Halkaas ayuu isagana wuxuu ku qaban doonaa show ayuu ku qaban doonaa walaalkeen Liil Baliil. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku nabadgeeyo oo Ilaahay si nabada ha kugu geeyo kula oran karnaa. Waqtiga u baxayana runtii cimiladu waxa weeye iyo wadanka u socda ee Norway, Scandinavianka, xagga waxa waaye way ka duwan yihiin wadamada kale ama adduunka kale. Norway wuu ka duwan yahay xagga saacadaha ama waqtiga ama qabowga markaas jira ama barafka da-ay ama xaaladaheeda dhan way ka duwan tahay wadamada kale Norway marka loo fiiriyo. Marka waxaan ku oranayaa Ilahay waxaan kaaga rajaynaya nabad kuu geeyo, nabadna aad kaga soo laabato. Fanaaniinta kale ayagana safarka ku jira waxaa ka mid ah, saa inii sheegay, dadka baxaya waa levelka sare ama raabiriinta waaweyn way wax socda. Jeazy Boy iyo Whizbi ba ayagana waxay ku yihiin safar Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaas oo ay show rabaan inay ku qabtaan. Sidoo kale barnaamijyo aga socday Jeazy Boy inuu halkaa usoo laabtay, wuxuuna horey usoo kaxaynayaa Wisbc, halkaas ayagana show ay ugu qabtaan. Yani Sharma imow Nairobi, Idinkana sii socda, Xamar taga. Yani waa laskala qaybinaya. Marka ciidan meel loo diraayo, halka koox baa loo diray, xagga koox baa loo diray, xagga koox baa loo diray, xagga koox baa loo diray, yani afarta jiha loo kala qaybiyaa. Fankan marka hadda ciidan buu noqday. Waxa waaye way isfahmeen dhalinyaradii, isku xiran yihiin, isku duuban yihiin. Ninba meel baa loo dirayaa. Waxa leeyahay adiga maanta halkaasta aad, xagga aad, ama xaggaas casuumad ka helay. Yani si markaa shacabku, waayo fanaan walba wuxuu leeyahay taageero u khaasa buu leeyahay. Ninkan hesiisa dad baa jecel, kan kale hesiisa dad baa taageersan, dad baa kul isku wada taageersan, dad baan qaarkood taageersaneen, way isku wada jiraan. Marka sidaa daraaddeeda Jeazy Boy iyo Whizbi waxay ku wajahan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sanadka cusub. Halkaas ayay rabaan inay show ku qabtaan haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaasna safar soo ah Ilkacase Qays oo taqaanaan rapperka ama boqorka raabirinta, oo ah ninka ugu weynaa xagga raabirinta, oo dee rap ugu horreeyba ama Soomaali keenay, ninka horreeyna is jirin oo rapper Soomaaliyeed inta anagu ognahay ama ay inta badan dadka ogyihiin. Ilkacase Qays Xasan xagee buu safar ku yahay weeye? Oo showga lagu qabanayo. Sidaa daraadeed fanaaniinta waxa sanadka cusub waa la wada socdaa. Waxaa u malaynayaa inuu yahay sanadkan sanadkii fanaaniinta la oran karo. Sidoo kale midda muhiimadda waxa weeye oo waxa weeye inta badan ay dadku rabaan inay fahmaan, fanaaniinta showga markay tagaan ma waxay qaadayaan heesahoodii hore mise heese cusub bay qaadayaan? Waa su-aal muhiima, waayo qofkan aadaya showgaas ka qayb gelaya tigid buu gadanayaa, lacag baa ka baxaysa, waqti baa ka baxaya, meel cariiriyuu tegi doonaa oo intaasoo qof boqolaal Soomaaliya iskugu yimaadeen. Marka qof intaasoo dhan kharash galay, waqti galay, waxaa loo qaadaya heeso oo 100 jeer dhegeystay, heeso cusub ina maqlaan waaye. Laakiin marka show la qabanayo ma aha in hal hees dalqa laga tago, waa in habeenkaas oo dhan la baashaalo, waqtina la wada qaato. Sidaa daraaddeed khasab heesihii hore meesha ka marnaanayaan, waa la qaadayaa. Sidaas si lamid ah heese cusubna way jiraan, aan rabin hadda inaan ka hor dhaco, oo isla goobahaas laga wada qaadi doono haddii la idmo. Sidoo kale sababta Sharma hadda ugu baxayo Nairobi waxaa kow ka ah in heese badan oo facial la-aan ah halkaas oo facial lagu sameyn doono, iyo sidoo kale familkiisa oo meesha degan inuu booqan doono, iyo sidoo kale casimaad uu ka helay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha oo kasoo wareegtay sanad guuradii saddexaad ee Kenya intuu xilka hayay, oo asna casimaad ka helay. Sidaa daraaddeeda fanaaniinta inta badan baxaya waxay qaadayaan waa heese cusub iyo heesahoodii hore dhammaan waa la wada qaadayaa. Sidaa daraaddeeda waxaan leeyahay meel walba aad joogto Ilahay kugu ammaansado. Fanaaniintaasna Ilaahay waxa waaye ayagana ha ilaaliyo, maadaama ay yihiin dad u shaqeynaya shacabka ama dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba sanadka cusub xagee baa ku wajahan tahay? Maxaa kuu qorshaysan? Comment ahaan iiga soo wadaag. Aniga Afti Abshaw ahaan sanadka cusub waxyaaba badan bay qorshaysan haddii Alla idmo. Waxay qorshaysan saarna way qorshaysan tahay, safarna way qorshaysan yahay. Safarkan meesha hayna haddana kama hor dhacay, insha Allah waa dib baan kasoo sheegi doonaa. Sidaa daraaddeed marka fanaaniinta safaradaas ayaa lagu kala maqan yahay. Warka hadda idin sheegana waa war xaqiiqa ah, haddiise qadar Rabbi dhicin waxa waye safaradaas way jiraan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha nabadgeeyo fanaaniintaas meel walba ay joogaan. Shacabka Soomaaliyed waxaan leeyahay isku duubnaada, isku kalsoonaada, weligiin isku jeclaada, cis iyo sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato. Waqtiga qaaliga aad igu lumiseen oo maanta o dhan ay daawanaysay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Niyadda waa ku haya abaalkaas. Muuqaalkan haddaad daawanaysa, fadlan si share garee, asxaabtaadana la wadaag. Wixii tala ama fakraysan commentaan sidoo kale iga soo qor. Intaa muuqaalka muuqaal lamida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
فتح بلشاوي.
فتح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. بلشاوي. فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo barbar. La sharaf buu wataa, ayaga Soomaalida laga wataa. Daji profile-kaga Bulshawi sar, Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye? Bulshawi waa taga soo.